Wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa galabnimo Jimcaha, 29-ka bisha May sanadka 2026. Warka kadibna barnaamijka dooda Jimcaha ee galabta waxa uu ku saabsan yahay xiisadda taagan iyo xaalka aan weli dhinac u dhicin ee Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Iiraan oo aan weli gaarin heshiis lagu soo afjarayo colaadda, taasoo bilaabatay dhammaadkii bishii Febraayo ee sanadkan, walow in doora xabad joojin aan caga badan ku taagnayn ay ku heshiiyeen dhinacyadu. Haddaba maxaa hortaagan in Maraykanka iyo Iiraan heshiis rasmiya ay gaaraan si colaadda loo soo afjaro? Halkee sartu ka qurunsan tahay? Kala shakiguse ma horseedi doonaa in colaaddu ay dib u bilaabato? Heshiisyo hordhaca ayaa lasoo wariyey in dhinacyadu ay gaaraan. Haddii ay sii jiitanto dhinacyada iyo darafyada la wada hadalsiinayane, suurtagal ma tahay in dhexdhexaadiyaasha qudhoodu ay ka noogaan naawilaadda nabadda?
Mahadsanid, Maxamed. Madaxa ururka NATO ayaa sheegay in isbahaysigu uu diyaar u yahay inuu difaaco taako kasta oo ka mid ah dhulkiisa, kadib markii diyaarado duulyo aan lahayn la yidhaahdo dronka oo Ruushku leeyahay ay ku dhacday dhisma ay dad degan yihiin oo ku yaala Romania. Laba qof ayaa ku dhaawacmay. Magaalada Bucharest ayaa sheegtay in aysan aqbali doonin waxa ay ugu yeertay dagaalka gardarrada ee ka dhanka Ukraine in loo soo gudbiyo shacabka dalkeeda. Booliska Kenya ayaa xiray sideed arday oo looga shakisan yahay inay dab qabadsiiyeen dugsi hooy oo gabdhaha ah, gaar ahaana shilkaasi oo dhacay Khamiistii. 16 carruura ayaa ku dhintay, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen dabkaasi. Maxkamadda sare ee isla Kenya ayaa si kumeel gaar ah u joojisay qorshe uu Maraykanku ku doonayay inuu xarun karantiil cudurka Ebola uga sameeyo dalka. Washington waxa ay rabtay inay dhisto xarun lagu karantiilo laguna daweeyo muwaadiniinta Maraykanka ee cudurku ku dhacay iyagoo ku sugan gudaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa codsanaya maalgelin dheeraad ah si looga hortago faafitaanka cudurka Ebola. Isagoo ka hadlaya caasimadda Congo ee Kinshasa, madaxa WHO ayaa sheegay in keliya saddex meelood meel taageeradii loo baahnaa la helay. Saxafi caan oo u dhashay Hong Kong ayaa bilaabaya xabsi 5 maalmooda kadib markii uu diiday inuu kaarkiisa aqoonsiga tuso askari booliisa. Ronson Chan ayaa ku guuldaraystay racfaanka uu ka qaatay xukun hore oo maxkamaddu ay riday. Saynisaano ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in la helo jiheeye qarsoon oo ka caawiya qoleyda in ay helaan jihada hoygooda. Waxay sheegeen in unugyada ku jira beerka shimbiraha oo bir ururyo ah oo ku jiro ay u saamaxayaan inay dareemaan birlabta dhulka. Ugu dambeynna, khubarada duurjoogta Hindiya ayaa ku dadaalaya sidii loo badbaadin lahaa tiradii ugu dambeysay ee libaxyada Asia kadib markii laga shakiyey virus dilaacay. Toddoba libaax oo ay ku jiraan afar dhallaan ah ayaa ku dhintay kaydka Gir ee gobolka Gujarat ee galbeedka Hindiya. Koox dhakhaatiir ah oo xoolaha ayaa la socota islamarkaana daweyneysa xayawaankaasi. Qaar badan oo ka mid ahna waxaa la geliyey karantiil. Maxamed.
Jimco wanaagsan dhegaystayaal, mar kale aan gudagalnay dooda. Waxaa galabta nagala qaybgelaya oo martino ah Maxamed Cali Biixi oo ah falanqeeye arrimaha Carabta iyo dunida Islaamka. Waxa uu igula sugan yahay stuudiyaha Nairobi, iyo Profesor Maxamed Xuseen oo bare ka ah Jaamacadda Muqdisho, waxauna khadka telefoonka kaga jira magaalada Muqdisho. Dr Axmed Saki Faarax Iidle oo ka faalooda arrimaha caalamiga ah, barana kasoo noqday jaamacad ku taala dalka Bakistan, ayaa isaguna nagala qaybgelaya oo khadka telefoonka kaga jira magaalada Hargeysa. Akhyaaray, soo dhawaada dhammaantiinba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, walaal.
Waa dhownahay, aad aad umahadsan.
Waay, haddaan ku bilaabo Maxamed Cali Biixi oo stuudiyaha igula sugan. Maxamedow, tan iyo markii colaadda Bariga Dhexe ay bilaabatay 28-kii Februaayo sanadkan ilaa iyo hadda waxaa soo jiitamayay wadaxaajoodyo, inkastoo hakad la geliyey dagaalka. Waa dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ay ku qaadeen Iiraan. Xabad joojin aan caga badan ku taagnin ayuu ku hakaday. Xaalku wuxuu marayay wadahadallo iyo kala dabqaadi dhinacyada ah. Ilaa hadda xaggee wax marayaan?
Intaanan taa ku bilaabin, Maxamedow, sideedaba dagaalka inta badan laguma qiimeeyo cudud, mar kasta laguma qiimeeyo cudud iyo awood, balse waxaa la eegaa cidhibta dambe iyo cidda ay raacdo guushu.
Iminka dagaalkan socday muddada 3da bilooda waxaa ka dhashay dhibaatooyin fara badan, laakiin iminka waxaad moodaa in loo daadegay sallaankii wadahadallada oo iminka muddaba socda, inkasta oo lasoo werinayo in maxay haytay Axios websiteka la yidhaahdo shalay u dambeeyey wuxuu sheegay in la gaadhay isfaham labada dhinaca, laakiin isfahamkaasi uu u baahan yahay aakhirka inay maxay haytay ay iyagu ookayda siiyaan ama ay maxay tahay fasaxaan labada nin ee ay ka go'do, oo ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo maxay tahay hogaamiyaha sare ee Iran. Marka iminka waxaad moodaa in lasoo gaadhay waktigii dhab ahaantii wadahadallada, laakiin waxaa lagu jiraa gorgorton ama maxay haytay in cid kastaba ay isku daydo in ay iyadu libinta raacdo. Marka optiono badan ma haystaan iminka Trump oo kale. Marka la eego dhinaca wadahadallada, ma haysto meelo uu uga warwareego, waayo caqabada badan baa haysta oo dhinaca dhaqaalaha, oo dhinaca gudaha, oo dhinaca siyaasadda, oo dhinaca xataa xulafadiisa, oo dhinaca gobolka Bariga Dhexa. Marka waxaad moodaa in la gaadhay xilligii ay garowsan lahaayeen in wadahadallada la galo, laakiin cid kastana haddana ay hesho inta ugu weyn ama keega inta ugu badan ee wadahadallada inay qaadato.
Way Doctor Axmed Saki Faarax Iidle, dabcan wararkan la xidhiidha in heshiis hordhaca la gaaray waa soo tarayeen maalmihii lasoo dhaafay, walow aan heshiis rasmiya aan la gaarin, dhinacyaduna weli dhexdhexaadiyaashu ay wadaan wadaxaajoodiyo iyo u kala dabqaadid. Marka haddii aan ku weydiiyo adiga qudhaadana, maxaa hortaagan in heshiis la gaaro dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka?
Horta halka aan yara toosino walaal, heshiis maaha waxa laga wada hadlaya, waxa weeye waa isfahan. Isfahankii heshiiskana farqi weyn baa udhexeeya. Waa isfahan, memorandum of understanding baa la dhahdaa. Isfahanka waxa la isku fahmi doonaa waxa laga wada hadli doono kadib marka la isla afgarto in la wada hadlo. Marka wada hadaladii tooska ahaa baa joogsaday oo ay Pakistan isku dayday in la iska hor keeno labada dhinac ee aad iyagu iskaga soo horjeeda oo Maraykanka iyo Iiraan ah.
Doctor, laakiin soo ma ahayn horay waxa u dhacay saragyo dhinacyada wafuud dhinacyada kala matalaysa Pakistan wareegyaha ka dhacay hore?
Waan kuusoo wadaa, waan u imanaya. Marka markii ugu horreysay Islamabad ku kulmeen madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo ra-iisul baarlamaanka Iiraan ayaa waxay ku kulmeen Islamabad, iyaga oo markii ugu horreysay dhowr iyo 30 sano foolka fool isku hor fadhiistay. Arrintaasi waxay meesha ka saartay foobiyadii ay kala qabeen labada dhinac, laakiin waxa ay xaqiiqada hor keentay labada dhinacba halka ay kala taagan yihiin, iyadoo aan loo kala turjumaynin oo aanay gacan saddexaadi aanay ku jirin, ama ta Israa'iil ha noqoto ama ta Islamabad ha noqoto, inaanay midkoodna kala turjumaynin oo ay noqdeen labadii garab ee xoog isku hayay labo is ogaada mid waliba halka uu taagan yahay. Hadda waxaa lasoo dhaweynaya waxa weeye eriyada ay kala taagan yihiin oo aad u kala fog awgeed in la isla afgarto bal horta wax lagu wada hadlaa inuu meesha yaalo, waayo Iiraanna waxbay diidan tahay oo ay meel fog ka taagan tahay, Maraykanku waxbuu diidan yahay uu meel fog ka taagan yahay. Labadooda midkoodna ma rabo inay guuldarra raacdo, labadooda midkoodna ma rabo inay, labadooda midkoodna uu gaari waayey guul military oo wadahadallada maxay ahayd intay ka maarmeen guul gacanka hadal oo midkood la defeat gareeyana way gaari waayeen. Marka waxa meesha ku jira waxa weeye in horta la isla afgarto wixii laga wada hadli lahaa iyo sidii heshiiska, dariiqada heshiiska jidka loo mari lahaa in laga wada hadlo. Waxaa lasoo bandhigay dhowr jeer oo proposalo la isku diray. Maraykankaa soo diray markii ugu horreysay, Iiraan arrintaasi way soo celisay, haddana Iiraan baa mar kale soo dirtay, Maraykanku wuu soo celiyey. Mar saddexaad waxa mar labaad waxa diray Maraykanka, waxaa soo celisay Iiraan, markii labaad waxaa dirtay Iiraan. Hadda waxaa laga wada hadlaya waa proposalkii ay Iiraan dirtay oo Maraykanku qaar kamida uu aqbalay, layslana afgartay, sida iminka soo afbaxday is afgaradku inuu taagan yahay in 60 cisho oo ceasefire la isla afgarto.
Yani muddo xabad joojinta muddadeeda 60 cisho lagu sii daro.
Lagu sii daro 60 cisho oo deetana halkaa laga sii bilaabo in Iiraan ay shuruud la'aan ay ku fasaxdo marinka Xumus oo aan wax cashuura laga qaadin.
Waa imaanaynaa arrinta Hormus iyo arrintan la xiriirta caqabadaha dhaqaale adduunka iyo Hormus xirnaanshihiisa. Professor Maxamed Xuseen, intaa Biixi iyo ay Doctor Axmed Saki Ay soo jeediyeen marka la eego, maxaa ku dari lahayd oo ku saabsan maxaa hortaagan in dhinacyadu ama isfahan aan dhahno ama heshiis aan dhahne la gaaro si colaadaas caalamiga noqotay ee adduunkiina saamaysay loo soo afjaro?
Bismillah, waa salaamayaa dhammaan dadkana dhegaysanayo, gaar ahaan akhyaarta Axmed iyo Biixi iyo adiga iyo bahda BBC ba. Waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan hadda arrintan dib u dhigaya waxaa ka mid ah waxyaalihii uu ka rajaynayay Maraykanka iyo Israa'iil ajandahoodii oo ay u jeedaan in xataa 50% ba Allah ka dhigay, boqolkiiba inta la oran karo aysan weli aysan ka helin, oo rabaana in calal aqal kolkay ka baxaan wax wejiga ay ku qarsadaan oo ay dhihi karaan waxbaan xaqiijinay in ay la soo baxaan. Taana way adag tahay. Dagaalkana waxa ay filayeen waxaanan ahayn ayaa uga soo baxay. Marka xabad oo meel mugdi lagu riday oo kale ayay ku noqotay. Marka hadda waxay rabaan ka bixid dagaalka wax haybadooda ilaalinaya, wixii ay rabeenna wax yar ka midana in loo xaqiijiyo. Taa marka si lagu heli lahaa ayaa arrintaa dib u dhigaysa oo mar walbaba ay rabaan inay dantooda ay gaaraan, walow wax yarba Allah ka dhigay.
Waa maadsantahay, Dr. Saki. Haddaan kugu soo noqdo, wax yar haddaad ka iftiimisay hadalkii hore aad tiri oo ku saabsanaa meelaha la kala taagan yahay, xaggee sartu ka qurunsan tahay oo marka la fiiriyo labada dhinac, Iiraan iyo Maraykanka, meelaha la kala taagan yahay iyo halka sartu ka qurunsan tahay, haddaad si kooban u guda gasho?
Walaal, inta aanu bilaabmin dagaalku, Iiraan iyo Maraykanka waxa u dhexeeyey hal issue oo aad carqalad badan ugu haysay, muxuu ahaa, awoodda Maraykanka ee Bariga Dhexe, taasoo ahayd in Iiraan laga hor istaago guud ahaanba in ay imika maaha ilaa iyo 100 sano oo soo socda xataa inaanay awood u yeelan inay samaysato hubka nuclearka. Qodobkaasi Maraykanka wuxuu ahaa biyo kama dhibcaan. Xukuumadihii iska dambeeyey oo dhanna way kasoo dabamareen. Waxa ugu dhowaa heshiiskii ugu wanaagsanaana saxeexay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, kaasi oo Joint Comprehensive Agreement la yidhaahdo ama Iran nuclear deal ay inta badan heshiiskii nuclearka Iran leh. Waxaa ka qayb ahaa sidaynu u naqaano in badanna aad warbixin ka samayseen. Laakiin Iran waxa ay samaysatay hub saameyn ku yeeshay guud ahaanba Bariga Dhexe, gaar ahaan Maraykanka iyo asxaabtiisa, oo ah gantaalada riddada dheer leh, kuwaasi oo weliba si cadad ay usoo saartay massive scale industry, macnaha aad u badan oo aan laga filaynin awooddeeda dhaqaale iyo xirfadda ay u leedahay, iyadoo aan laga filaynin intii in ka badan inay soo saartay. Deetana ballistic missiles iyo hypersonic missiles iyo inay soo saartay awoodooda aanay qaban karayn difaaca Maraykanka iyo Israa'iil ay haystaan Bariga Dhexe iyo asxaabta iyo xulafadooda ay haystaan, kaasi oo halis ku noqo sii joogidda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Marka arrintaasi waxay noqotay arrin cusub oo ay rabaan Maraykanku inay heshiiskii nuclearka ku daraan si ay Iiraan ugu qasbaan inay labadaba ka tanaasusho. Arrintaasi Iiraan marnaba inay ka wada hadasho may aqbalin, ilaa iyo horena may aqbalin, haddana may aqbalin. Laakiin arrinta nuclearka horeba heshiis bay ogahayn in laga wada hadlo. Iiraan horey ooga hadashay tiri nuclear ma rabna, laakiin marnaba Iiraan compromise kama aanay gelin inay ka tanaasusho arrintan. Qodob labaad oo ku taagan waxaa jira Maraykanka iyo asxaabtiisa oo isagoo ah waxaa jira kooxo la fikir ah xukuumadda Iiraan iyo oo madhabka Shiicada iyagoo aaminsan oo hubaysan oo Ciraaq iyo Lubnaan iyo Yemanba degan, oo iyagu awood military oo la taaban kara yeeshay, sidoo kalena assistant military iyo technology ba ka hela muxuu ahaa Iiraan, taasoo iyaduna culays badan ku keentay saaxiibada Maraykanka sida Sacuudi Arabia iyo UAE iyo gaar ahaan Israa'iil, oo ay dhan walba weerarka ay kaga soo qaadeen. Taasi marka waxay noqotay Maraykanku cago badan inaanu ku fadhiyin, xataa haddaanay Iiraan la dagaalamin, inay gacmo yaryar oo kala gobolka ku leedahay ay kula dagaalamayso. Arrintaa Iiraan diyaar maaha inay ka wada hadasho miiska intay timaado ay ka wada hadasho xiriirka u dhexeeya iyaga iyo jabhadahaasi hubaysan. Marka labadaa qodob Maraykanka culays bay ku haysaa. Iiraan waxa culays ku haya arrimaheeda dhaqaalaha ah oo cunaqabatayn lixaadle la saaray, taasoo sababtay inay saaxiibada ugu dhow Iiraan inaanay saliidda ka iibsan karin, inay sifo Nooc kalaa uga iibsadaan mooyaan. Markii hore hantidii badnayd ay Iiraan dunida ku lahaydna waa la fadhiisiiyey Jabaanka, Jermanka, haddii ay Ingiriiska oo iyo Faransiiska oo saaxiibada ugu dhow ee ahaa ee Iiraan oo aad wax uga iibsan jiray, Maraykanka iyo Canada iyo guud ahaan wadamo kale oo Asia ka mid ah ayaa hantidoodii lagu fadhiisay. Arrintaana in laga qaaday rabta cunaqabatayntooda, arrinta wadahadalka galaysa taasay ahayd.
Waaye Maxamed Cali Biixi, dabcan waa inta uu hadda ka hadlay oo kale Doctor Saki, dhibaatooyinkaas Iiraanna qabsaday, laakiin maxaa kaloo ku dari lahayd meelaha sartu ka quruntay Maraykanka iyo Iiraan xiriirkooduna? Dee in ku dhow 40 sano wax ka badan waa uu xumaa marka la eego Maraykanka iyo Iiraan. Marka halkee sartu ka qurunsan tahay? Waxyaalaha dhabta ah ee laba dhinac dhex yaalla oo ay ismari la'yihiin maxaa ka mid ah?
Horta dhinac kastaba duruuf gooniya buu leeyahay, laakiin in la gaadho heshiisku waa lagama maarmaan. Iminka marka la eego Trump iyo Maraykanka, culaysyo u gooniyaba haysta Trump oo aanay sahlanayn in markaaba laga tallaabsado. Hadday noqoto xataa kuwa ugu dhadhow iminka xisbiga Jumhuuriga, nimanka xag jirka ah ay ka mid yihiin Lindsey Graham iyo maxay tahay ninkan kale ee isna la yidhaahdo, hadda magaciisii waan hilmaansanahay, waa kooxaha ugu ad adag ee Trump ku cadaadinaya mar kastaba inaan loo dabcin Iiraan. Waxaa kale oo culays ku haya Trump iyagana loobiga Israa'iil ee dalka Maraykanka. Culaysyada arrimaha guduhu horta way haystaan oo way ma sahlana, uma sahlana inuu go'aan markaaba qaato. Waxaa kaloo haystaa caqabado dhinaca gudaha oo ha noqoto dhinaca dhaqaalaha, waayo wuxuu xidhan yahay muraayado uu Trump ku eegayo doorashada dalka Maraykanka ee soo socota ee midtermka. Marka arrimahaasi waa arrimo culays uu keenay. Waxaa kaloo jira markii horeba waxa la dejiyey, yoolka la dejiyey in la gaadho ayaan ahayn mid suuragal ah, taasina culays kale keentay. Waxaa kaloo culays kale ku keenaya istiraatiijiyad aan fadhiyin oo isbedbedelaysa, waayo inta badan Trump marka la eego wixiisu waa wax la odhan karo waa reaction iyo respond. Hadduu qofku respond u jawaabo, waxaa laga yaabaa inuu si wanaagsan oo degan oo caqliyeysan oo logic-ga wax u eego, laakiin hadduu reaction eego waxaa laga yaabaa emotional inuu ka hadlo, inuu markaaba tallaabo qaado.
Falcelin iyo
Marka waxyaabahaasina way waxaynayaan. Marka arrimahaasi uma sahlan inuu hal mar go'aan ka qaato. Marka waxaasoo dhan buu xiirinaya, waxaasoo dhan baa ku xiran. Dhinaca kale
Marka xargaha murginaya in arrintani ay wax laga loo dhaadhaco.
Kuwaasi waa ka mid Maxamedow. Waxaa kaloo ka mid ah qadiyadaha la isku haya laftooda. Markaad eegto, waxaa mar kasta Trump wuxuu kusoo celceliya, haddaad u fiirsato, waxaanu gaadhaynaa heshiis u cuntaba dalka Maraykanka. Laga yaabo inuu yoolbaadh wado oo uu doonayo dadka dhaleeceeya inuu
Marka labada qoloba waxay raadinayaan heshiis u kala cuntama Maraykanka
u cuntama, laakiin labadooduba waxaa laga yaabaa inaanay siday u rabeen aanay u gaadhin.
Professor Maxamed Xuseen, haddii aan ku imaado dhinacaaga, waxaa soo baxday tan iyo intii xabad joojinta aan cagaha badan ku taagnayn dhinacyada ay dhex martay oo rasaasta lagu joojiyey, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay Maraykanku duqeyme ka geysanayey dhinaca Iiraan, koonfurta Iiraanna ay sheegtay inay iyaduna bartilmaameedyo weerartay. Haddana taas waa u imaan doonaa, laakiin kala shakiga Iiraan iyo Maraykanku ma yahay waxyaabaha murgiyey in la gaaro xabad joojin ama in la gaaro heshiis ama isfahan in la gaaro?
Waa mahadsantahay. Anigu waxay la tahay yani Maraykanka sida khiyaartana tilmaameen, waxyaalaha oy rajaynayeen ama meesha ay ka rajaynayeen yaanan sidii ay rabeen ugu soo bixin. Hadda dad badan oo aad siyaasadda u faaleeya ama dhaqaalayahan ama siyaasiyahan waxay ku tilmaamaan Maraykanka wuxuu moodayay si yaroo sahala arrintii Venezuela oo kolkay dhacday inuu arrintaana ay qayb u ka noqon karo, sidoo kale inuu heli karo. Waa kow. Nuqtada labaad oo yani uu islahaa arrintan in China ay isku hayaan dagaal ba'an oo dhaqaale ah, marka meesha ugu muhiimsanee laga cunaqabatayn karo waa in loo fariistaa meelaha shidaalka ah. Marka Venezuela gacanta iyo maamulkeeda ayuu ku dhigay. Kolkii dagaalkii uu bilowday, Iiraan la bilaabayna, sida wararku ay xoguhu sheegayaan, isla markii Intaysan dagaalkaba uusan meel noqon, madaxweynuhu wuxuu la fariistay shirkadihii waaweyneed. Hadda kabacdi wixii shidaalkaas aniga haligala, isagoo u malaynaya in ay.